Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aadu qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada afar ay raggu hadday ka faa'iidaysan waayaan xilliga weliba da'doodu ay yar tahay ay aada uga qoomameeyaan marka ay weynaadaan. Dabcan kiliibku waxa uu si toosa uu jilbaha u saarayaa, u fogas garaynayaa waa dhinaca ragga, laakiin waxa kale oo aan ka madhnayn ibni aadamku afartan hadday ka wada faa'iidaysan waayaan qudhoodu, rag iyo dumarba, saamayn aada u mugle ayay ka qaadaan oo runtii ha dhowto qoomamo iyo maxaa saa u samayn weyday iyo afartaa markaad haysatay maxaad uga faa'iidaysan weyday ayay markaas ay yidhaahdaan. Sababta ragga kiliibka aynu khaas uga dhigaynaa waxa weeyaan ninku inta badan waa waxa Ilaahay ku alhaamiyey ee looga baahan yahay ama haweenayda uu kaga duwan yahay inuu si rasmiya uga faa'iidaysto. Marka manaafacaadka haddii haweenaydu ka faa'iidaysato iyo ninku hadduu ka faa'iidaysto, ninku hadduu ka faa'iidaysto ayaa manaafacaadkiisu laga yaabaa inuu wada gaadho guud ahaanba dadka iyo wax naftiisa ka baxsan. Qodobka koowaad waa muruqiisa. Ninka inta uu adag yahay ee uu xoogga leeyahay ee muruqiisu adag yahay haddii uu ka faa'iidaysan waayo, marka uu muruqiisu taag dhigo ee uu tamar darreeyo ee uu dhulka ku dhaco ayuu ka qoomameeya. Qaabkuuga faa'iidaysanayaabaa isweydiinteeda leh: inuu shaqaysto, inuu wax ku barto, inuu dadka ku caawiyo, inuu Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba lama godgashin, waa tarankaaga iyo tamartaada. Markaa ogow, tamartaada aboorka kaa celin mayso ama kula dhiman maysa adduunka inaad ummaddana aada ugu faa'iidayso muruqaaga, isla markaas adaadna ka faa'iidaysato oo aad dhito fiican uga tagto wanaagsan ubadkaaga, ehelkaaga, ummaddaada. Qof la manaafacaasado waa inaad noqotaa. Maskalka Ilaahay kuu sameeyey ee aad leedahay waa inaad energetic ahaataa. Laakiin haddaad meel la fadhiisato oo aad ku qayisho oo aad ku cunto, aad ku cabto, oo laga yaabo waalidiintii ku soo koriyey inaad dhib iyo rafaad aad la doonato oo ibni aadanka aad ku dhibto oo waxna aad ku taransan weydo, maalinta gabowgu kusoo food saaro ama aad xanuunsatid ama aad gabowdid ayaad odhanaysaa: berigan sidaa ahaa maan ka faa'iidaysto, xilligan awoodda lahaa maan ka faa'iidaysto. Markaasaa waxaa ka nixi doontaa wiilka isagoo yar ka faa'iidaysanaya muruqiisa. Adigoo weynaaday oo aan markaa muruq hayn ayaad waxaad arki doontaa mid yar oo laakiin ka faa'iidaysanaya isaga talada Ilaahay waafajiyey, oo iminka ka faa'iidaysanaya muruqiisii, oo ka faa'iidaysanaya muruqiisii, oo markaas faa'iido positive wax ku baranaya, wax ku samaysanaya, awood ku leh ayaad arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa fadlan, weliba khusuusan shabaabka iyo guud ahaanba ninku inta uu xoogga leeyahay oo dhan inuu wakhtigiisa aada uga faa'iidaysto oo muruqiisa ka faa'iidaysto inta uu nool yahay ayaynu ku wacyigelinaynaa. Qodobka labaad aynu doonayna isagana inaynu soo qaadano waa murjigiisa. Kan murjiga waxaa le waa xubinka taranka ee ninka. Intaad shabaabka tahay aada wax dhalayso ee xubinkaaga taranku uu markaa awood leeyahay inaad ka faa'iidaysato, dhinaca positiveka aad uga faa'iidaysato isna waa muhim. Muruqa iyo murjiga ayaa kugu soo xiga. Murjigiisa inaad uga faa'iidaysato oo aad tafiir iyo taran aad samaysato waa mid muhima. Ilaahay koonkan sababta u abuuray waa inay taranku bataa, laakiin haddaad meel xun ama ishagrasho fara badan aad samayso waa muhim, aad samayso oo ha dhowto markaas markaad cimrigaagii weynaado cid ku garab qabata iyo cid markaa ku gardaadisa iyo cid cawradaada asturtaa weyda waa mid subxaan Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu dhallinyarta wuxuu odhan jiray: guursada, yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa, guursada oo guur sameeya ayaa rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kuwiina aan awoodina ha soomaan. Markaas haddaad awooddo oo deena caafimaad qaba oo waxbarasho dhameeyey oo jaranjaradii nolosha maray, wax guurkaa hortaagani ma jiraan.
Guurkuna waa asturaad, waa wanaagsan yahay inta muruqaagu adag yahay ee murjigaagu adag yahay, fiican yahay, ee marka aad wax ku dhali karayso ku guurso. Taasuna waa mid muhiima. Haddaad laakiin marka ay ku halmaamto ama ay ku hoos marto oo arrinkaasu kuu dhadhami waayo, ama waddo kaloo qaldanaad marto, ama luflufku kuu macaanaado, ama meelahaa seerkaladaad ka wareegaalaysato, ama tockatuurkaad barato, ama gacantaada lagugu alhaamiyo, sida dhallinyarteenna maanta ay runtii qaarkood ay ku dhacayaan ee tamartooda ay baabiinayaan ee guurkaba ay gacantooda ka hortaagan tahay ay noqoto, taasuna waa mid subxaanan. Qodobka saddexaad waa maskaxdiisa. Maskaxdaadu xilla bay active tahay, wakti bay energetic tahay, wakti ayay u baahan tahay ay wax fiican curin kartaa. Waktiga aad yar tahay, aad shabaabka ku jirto, ee marka aanad noqon qof markaa cimrigiisu uu weynaaday, ay wax kuu taraysa ka faa'iidayso. Talo marka samayn karto, horumadaa samayn karto, waxaad goyn karto, maskaxdii ay memoriskeedu xataa fiican yahay, ay wax ku xifdiyi karto, aad wax ku samayn karto, aad wax ku baran karto, aad horumar ku gaari karto. Maskaxdani meeshan maalin dhow ilowshaha kugu badanaya, waad weynaanaysaa oo si fiican u fakeri mayso, xifdigaa kugu adkaan doona, waxbarashadaa kugu adkaan doonta, waxqabsigaa kugu adkaan doona marka maalin dhow gabowga kusoo food saaro. Markaa ka faa'iidaysa intaa yartay maskax. Haddii ninku maskaxdiisa ka faa'iidaysto oo murjigiisa ka faa'iidaysto oo muruqiisa ka faa'iidaysto, waxaa imanaysa inuu ninkaasu khayrkii dhaafo. Dadku guud ahaanba hadday intaa ka faa'iidaystaan waa muhiim. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa cimrigiisa. Qofku inuu cimriga inta uu yar yahay ee cimrigiisu wax u tarayo ee tamarta uu leeyahay uu ka faa'iidaystaa waa very important. Markaas qaabkaad uga faa'iidaysanaysaana waa inay positive ahaataa. Haddii inta aad yar tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama intaad yar tahay dhabarka ka dhidid, ama markaad dabada ka dhidid, ama markaad weynaato dhabarka ka dhidid. Xilligii dhalinyartu ay waxbaran jirtay sidaasaa macallimiintu nagu odhan jireen, yacnihii waxbaro oo kursiga ku dhidid oo ku daal, dabadu ha ku daasho, haddii kalena bartaa mar oo ha dhowta markaad weynaato dhabarka dhiga, xamaali noqo. Markaa sababta aynu dhallinyarta ragga ee shabaabka kiliibku xoogga u saarayaa waxaa weeye in ay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, inay ka faa'iidaystaan cimrigooda, inay ka faa'iidaystaan cududooda, iyo inay ka faa'iidaystaan murjigooda iyo tarankooda, iyo inay ka faa'iidaystaan maskaxdooda. Intaa hadday ka faa'iidaysato, nolol qurux badan baad ku waaraysaa, naftaada ayaad horu marinaysaa, ehelkaagana waad horu marinaysaa, dadkaagana waad horu marinaysaa, dalkaagana wuu ku waayaya. Haddii laakiin inta aad dabka saarto waad ka faa'iidaysan weydo, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhici doona inaad ka qoomamayso. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Usii sheergaraya bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.